Dabaaldegaya sanad guuradii 38aad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka SNM sanadkii 1981-kii. Madashani waa mid ka mid ah hudheelada magaalada Hargeysa, waana madal kulmisay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland oo ku suntan taariikhda mujaahidnimo, rogcadaa dalka usoo maray marxalado kala duwan, qaar ka mid ah ururada rayidka, madaxda iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jamciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, marti sharaf iskugu jirta rag, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale arday. Waxaana ugu horeynba madashan iiba furay Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, oo ah ururka sida lixaad kale uga qayb qaatay munaasabadda soona qabanqaabiyey.
Maanta waa maalin weyn. Waxay maalin weyn maanta u tahay oo aynu u xusaynaa oo aynu iskugu nimi waa taariikh. Taariikhdaasna waxaa laga joogaa 28, 38 sannadood. 38-kaa sannadood oo maanta oo kaleo 6dii Abril ahayd waxa loogu dhawaaqaya ururkii SLM in gobonnimo lagu dhaliyo, in dowladnimo lagu helo, in sistamkii berigii hore ee 60-kii dowladnimadaynu hellay wixii ka qaldamay lagu toosiyo.
Waxaa sidoo kale iyaguna madashani ka hadlay qaar ka mid ah aasaasayaashii ururka SNM iyo goobjoogayaashii xilligii marxaladda adag ee 1981-kii iyo wixii ka dambeeyey.
1884-kii ayaa Ingiriiska mucaahadooyinkii ugu horreeyey lala seexday oo ay dadkeenu la seexdeen. Mucaahadooyin baynu la seexanay, Ingiriisku inama u qabsano, weliba maynaan noqonin. Way kala duwan yihiin marka dad inta la iska qabsado, cidi iska degto oo dabeedna la yidhaaho waa colony ama waa mustacmara.
Faraxsan laba mujaahid oo dalkan madaxweynihii hore ee Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay khayr ha siiyo, cimri dheerna Ilaahay ha siiyo, aanu ahayn dadkii ka soo qayb galay, u halgamayay inuu madaxweyne noqdo oo abaalkii SNM mar soo noqdo. Isla markaa waxaan ku faraxsanahay in mujaahidkii labaad oo dhiiggiisa u huray waddanka, Mujaahid Muuse Biixina, inuu maanta ku xigo laba SNM ay xilka isu kala dhibaan. Farxad gaaray noo tahay haddaanu nahay dadkii koobiyey.
Dhankooda iyaguna waxaa madashani ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, gudoomiyaha barnaamijka Shaqo Qaran oo dhammaantoodba ka waramay doorkii ay kasoo qaateen ururkii SNM iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka ogaayeen.
Ma aha wax ciyaar loo dhaleecayn karo runtii, ma aha wax nin aan waxba ka ogaynin uu run ahaantii si sahlan u yidhaahdo maaha Somaliland wax jira maaha in la yidhaahdo waa wax laga qiiroodo runtii. Sababtu waxa weeyaan guryo fara badan baa dadkoodii maran yahay oo aan cid xaq siisay iyo cid mag siisay iyo cid u abaalgudday midna aanay jirin.
Inaynu adkayno, inaynu taageerno, in wixii ka dhiman inagu aynu buuxinno, taasaa inala gudboon. Waa ogtihiin waxaynu haysanaa nimcooyin fara badan oo inta badan dadku aanay dareemin.
Mujaahidiinta halgankii SNM ka soo qayb gashay ee goobtan wada fadhida waa wada salaamaya. Shiina wuxuu ku leeyahay qiiroone, laakiin qiiroone aan sadkaynaya. Horta waxa weeyaan halgan midhihiisa, halganka haddii lagu guulaysto midhihiisa waa la cunaa. Halganka waxa weeyaan qofku markuu halgamayo dee naftiisii qaaliga ahayd buu huray, inuu dhintana dee nafta uu dhiibay. Cawilow waa idinkaa dee naafa hadday yihiin iyo hadday dhinteenba, intii dhibatayna Allah naxariistaan leeyahay. Run ahaantii anigu wixii aan xafladdan kaga hadli lahaa heestii fanaanadu qaaday ayaa ka jawaabtay, waana fikirkaygii.
Qaybihii dambe ee munaasabadan ayay Jamciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal waxay shahaadooyin kala duwan guddoonsiisay shakhsiyaad ay tilmaantay inay qiimeyn ku sameeyeen markay arkeen howlkarnimadooda. Isku soo duuba, xuskani ayaa sanad kasta bisha Abriil 6deeda laga xusaa guud ahaanba dalka Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muuqbaxaya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.